Haddii Kulmiya soo noqdo uu ka helo inaan baashan runta isku sheegnaa qurux badan. Arab ma wasiir baynu u ololaynaa? Ma wasiir baa maanta ina iibsanaya? Bal carwa kaasi Cabdilaahi intuu gobolka Haw tegay maydhi codsiya? Maya, ma odhan. Kulmiyo Araba u codeeyay buuri, kaasaan isku dhinacnahe. Haddaan been sheegaya, shacbigaa ii sheegaya. War sidaa ma yidhi Cabdilaahi? Qoodhiin iyo xeradii baan idinku dhaarshay. Ma wada daawateen baraha bulshadu? Ilaa salli baa lagu wada fadhiyaa iminka. Wallaahi bilaahi tallaahi, fiidkii maan maqal, waan seexday. Iminka dib baan anoo soo baraarugay ayuun baan isir baraha bulshada yareeg. Waan arkay ninkii Cabdilaahi oo leh Kulmiyo oo codaya. Maxaan idiin sheegayey Arabow? Maxaan idiin sheegayey? Horaan idinku sheegay inaan Cabdilaahi wax doonayn uu guddoomiyaha kaambeynka Kulmiyeyi. Haddaba Cabdilaahi wuxuu wasiirnimo ku rabaa isagoo 15 sano meel fadhiyey. Farteenna macid baa nala Arabo. War Arabo, farta yaa kula leh? Anuu 11 cisho kadib Hargeysaan joogaa. Fartayda yaa ila leh? Fartaydan yaa ila leh? Kaadhkina waan haystaa. Fartayda yaa ila leh? Macal waxaan islaa farta marka hore ururka ugu codee Horseed, laakiin Cabdilaahi horaan 100 jeer Arab ugu sheegay inaan waxba doonahayn. Codkayga fartana Kaahbaa leh, codkayga madaxweynenimadan Cabdiraxmaan Ciraa leh. Waxaan leeyahay tolkay, waa arkaysaan Cabdilaahi intuu Haw tegey qof Arab waxma weydiinayna, wuxuu yidhi anigana waxba haysiinina ee u ololeeya ee codka siiya Kulmiye. Maxaan idiin sheegay? Maxaan idiin sheegay? Maxaan tolkay waxba iga qorahay adduunya xaalkaabe. Cabdilaahi waxaanu leenahay 15 sano ayaa siyaasadda ka fadhiday. 15 sanona Arabaad waxyeelo ku haysay ood wasiir hayd. Baasha annagu runtaa kuu sheegay, maraad Suldaan Barre weerarto, xaqiiq baan kuu sheegaya. Ninkii salaadiinta weeraray Cabdilaahi Darawal ayuu haa, abtigay buu haa. Afxumaanu kamaan hadal. 94-kii wasiirkii ugu horreeyey ciyaalku yidhi weerar salaadiinta Cabdilaahi Xuseen Iimaan buu haa. Ninkii diidayay kaan diidaynuba. Wasiirkii gaashaandhiguu haa ee 94-kii. Maxamed Kaahina wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Waxaa jira Musabixina wasiirka arrimaha gudaha ahaa, Musabixina taliyihii Burcuha. Saddexda korneel waa naqaanaa waxay ku shuraakoobeen dagaalkii 94-kii Garxajis lala galay, ay saddexdooduba shuraako ku ahaayeen, kii diidaya kii aan diidaynuba. Maantana dadka waxay leeyihin waa saddexda mujaahid, dalku kama maarmayo. Haddaba waa saddexdii 94-kii waxaad ogta geystay, waa saddexdii Somaliland kala qoqobay, waa saddexdii qoriga iskugu dhiibay. Adduunya xaalkaabe. Waxaan leeyahay maanta Cabdilaahi Xuseen Iimaan, anigu hore aanu sii sheegay qoladii Arabeen ahayd xisbiguu doonayaa. Balligoodle muxuu la tegey? Kulmiyo ololeeya. Hal tuulo oo uu tegay ninkaasi cod ma weydiisan. Waxaan yidhi Cabdilaahi Xuseen Iimaan codka wuxuu doonayay intaanu iscasilin. Maalintuu iscasilay ayuu yidhi Arabo waan iscasilaya, doorasho ma rabo. Yaa yidhi haddaba soo noqo? Kulmiye. Kulmiye maxay dhahan? Codka tolkaa nooga soo qaad. Shalay tole waxaan sidaan filayo waxaa loo dhiibay $150,000. Tuulooyinka Arabka waxaa la yidhi codka noogu soo sheeg, intiisna waa u soo sheegay. Miyaa aragteen meel uu ka hadlay uu leeyahay codkaysiya? Wallaahi inaana jirin oo bilaahi inaan jirin. Tuulo kasta wuxuu ka yidhi Kulmiyo codka siiya.
Annaga codkayga farta Cabdilaahi Xuseen ma xukuntid hataanu aragnay. Fartayadu waa isbedel doon, waa isbedel doon bahashani aabbaheed wasto, waa isbedel doon, waa isbedel doon. Muuse Bixi waxaan leeyahay, fartayadaana 150,000 kuma soo bixin kartid, Cabdilaahi Daruur kuma soo qaadan karo, annagaa kuu sheegay. Tolkayna waxaan leeyahay, codka madaxweynenimada ma 150,000 baan idin soo siisan karaa? War ma farteennu soo siisan karaa? Ninkii gobolkeenna aad sidaad ogta u galay, ninkii tijaarteenna lahaa Hargeysaan ku dhex xidhxidhayaa, ku mastaafurinaya, makaasaa 150,000 maanta ku bixin karo? Arabow ii codaya oo farteenna ku bixin karaa? Xaaraam. Muuse waataan kugu ridayey aabbaheed wasta wanaagsanaayo macaan ah oo qurux badan ah, fartu qurux badan ah. Muusow, fartayda Cabdilaahi Daroorna 150,000 ma soo siisan karo, nin kalena ma soo siisan karo. Taasaan kugu ridayaa. Dhibta la isku eegaa waynoo dhacayse ambaadhamay qadhaadhki. Dadkan yaa soo qabsaday malikaadi. Adeerow, howlaha ka hadlaysaa maxay tahay? Bal soo dhawaada.